Munaasibadan lagu shaacinayay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe oo markan lagu qabtay degmada Shiikh ee gobolka Saaxil, waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay islamarkaana natiijada imtixaankan shaaciyey gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax.
Tirada ardayda inoo fadhiisatay marka la yidhaha dugsiyada dhexe waxay ahaayeen sanadkan 20,950 arday baa yaa u fadhiistay dalka. Waxaan imtixaanka gelin oo ka maqnaa 177 arday. Waxaa gudbay 19,441 arday. Waxaa la yar seegay, sabab kasta ha noqotee, 1,332 arday. Aad bay u yar yihiin marka loo eego, waa wax ka yar 6%, 6% wax ka yar weeyi. Tii sanadkii hore aad bay uga yar tahay. Waa dugsiyada dhexe. Haddaan dugsiyada sare u kacno, tirada ardayda dugsiyada dhexe ay noo fadhiisatay waxay ahaayeen 14,039 arday. Waxaan imtixaanka gelin 108 arday. Waxa gudbay 13,574 arday. Waxa aan la yar seegay 357 arday. Aad bay u yar tahay, waa wax ka yar 3%, wax ka yar ayaa ka dhacay dugsiyada sare ee dalka. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa ardayda mataqaanaa gudubtay. Kow, wixii ay reer Sheekh sugayaan intiisa badan wasiirkan iyo waxa halkana keenay waad ogtiino. Sheekh hoygii hore tacliinta ahaan jirtay iminka inay dib ugu soo noqotaa laga yaabaa. Marka la isbarbar dhigo, yacni horumarka ay Somaliland guud ahaan ka samaysay waxbarashada, masalan kobaca dugsiyada hoose dhexe waxa laga bilaabay waxay ahayd 7 iskuul buu ku bilaabmay, maantana waxay marayaan 555 iskuul. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. 7 iskuul bayna ku bilaabantay. Waa kobaca waxbarashada marka la yidhaa. Tirada ardayda waynagii soo sheegnay. Tirada ardayda ee dugsiyada dhexa lagu bilaabay 96kii, 1996kii, tirada ardayda ay noo fadhiisatay waxay 196. Maantana waynagaa sheegnay imisay marayaan 20,950. Wax Ilaahay nimcadiisa dib loogu shukriyo weye Somaliland inaad ogaato waa kobac aad iyo aad u fara badan ayaa halkaa ku jira.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wuxuuna iftiimiyey sababta Shiikh loo doortay in laga dhawaaqo imtixaanka shahaadiga ahaa ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe oo marka lagu qabtay magaalada Shiikh.
Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego, waa kii xafiiska Daawud yidhi sababtii aynu halkan u dooranay. Waxaa la soo saaraa oo xafiiska imtixaanaadku soo saaraa sanad walba dhibcaha arday waliba ku baaso. Waxaa la soo saaraa celcelis ahaan arday waliba imisuu keenay, maado walba imisuu keenay. Dabeedna celceliskii waa lasii dalaco, waxaa la yidhi degmo kasta imisee celceliska keentay ardaydaasi dugsiga sare iyo ka dhexe. Waxaa kaloo la soo saaray, berigi hore waxaa la soo saari jiray 10kii arday ee ugu sarreeyey, laakiin imika waxaa lagu bedelay 10kii dugsiye ugu celceliska sarreeyey. Waayo hadday 10ka arday ee ugu sarreeyaa isku iskuul noqdaan oo iskuulkaa intiisa kalena aanay waxba baran, dee calaamad fiican maaha oo inoo muujinaysa. Laakiin celceliska iskuulku waa intee leeg ardaydii oo dhan. Markaa waxaynu halkan u dooranay 10kii iskuul ee Somaliland sekondariyada ugu sarreeyey, shan ka mida gobolka Saaxila. Isla markaana afar ka mida baa degmada Sheekh ku yaalla. Sidaasoo kale dugsiyada sare, dhexe, 10ka iskuule ee ugu sarreeya afar ka mida Saaxil ku yaalla. Caynaashaan markii uu ku yidhi guddoomiyaha Saaxil iyo barasaabka Saaxil baa ku yidhi reer Saaxil waa inay baraan sirtan Carruurta wax lagu baro wasaaradda waxbarashada iyo Somalilandka kaleba.
Maxamed.
Ha, Maxamed, waxaan kaloo doonaya halkan sheego 10-ka secondary ee Somaliland u sarreeyey, toddoba ka midaba iskuullada dowladda oo public ah, saddex ka midana waa private. Waxaa kale oo ku jira celceliska marka la isbarbar dhigo iskuullada dowladda iyo kuwa gaarka ah, labadaba wasaaradda waxbarashada ka mas-uula, labadaba carruurteennii baa dhigata. Marka dee inagu ma kala xigsanan, labadaba sibaan ugu wada mas-uul nahay si isku mid ah, laakiin haddana de wayna isbarbar dhigaynaa. Celceliska waxaa in badan sarreeya dugsiyada dowladda. Miyiga iyo magaalada marka la isbarbar dhigo, dugsiyada miyiga aada u sarreeya. Waxaanan is idhi malaha waalidiintay halkaa fariin uga soo baxaysaa oo ah dee miyiga magaalada waxaan is idhi mobilkan iyo Facebooka iyo ciyaar waxaasaa lagu mashquulsanyay. Marka miyiga laakiin wuxuu mashquul ku noqonayaa inta badan waxbarashadiisii. Ha, waxaanaynu leenahay inkastoo dee iskuullada Sheekh magaalooyinka ku jirta, haddana iskuullada 10-ka ugu sarreysa ee Faara ku jirto waxa dee magaalada ku yaallaan, laakiin celceliskaynu ka hadlaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.